بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. Walaalayaal, magacayga waa Cabdulxakiim Geedi Maxamed, maamulaha guud ee Alfurqaan Education Trust iyo masjidka Alfurqaan Hounslow. Halkan maanta waxaan rabaa inaan oga diro, anigoo ku hadlayo magaca mu'asasada, tahniyada ciid ummadda muslimiinta oo ku nool wadanka UK, khaas ahaan Hounslow. Waxaana rabaa inaan si qaas ah ugu diro, maxaa la jiray, tahniyad ciid walaalaha iyo ummadaha ku xiran masjidka Alfurqaan. Waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum, ciidukum ciid mubaarak. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, maxaa la jiray, mu'asasada Alfurqaan mar walba waxay u hagaajiso ummadda Soomaalida oo ku nool Hounslow iyo meelaha kaleba inay u diyaariso xaflad lagu qabto Lambton Park oo ku taala Hounslow. Xafladdii iyada ahayd sanadan ciidan ciidulfitriga way suurtageli waysay howlaha jiro, howlaha xanuunka jiro awdeed. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan ooga xunnahay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa dadkii, maxaa la jira, laga geeriyooday inuu Ilaahay sabar siiyo oo cudurkan uu ka saameeyey dadkooda, dadkii xanuunsan oo jiifana inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo.
Ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Oo walaalkiin Mukhtaar Cali Cabdi oo jooga masjidka Alfurqaan, oo aad arkaysaan siduu masjidku cidlo u yahay oo maxaa yidhi wax jooga uusan jirin. Sababta ay tahayna waxaa weeyaan waa xanuunada iyo dhibaatada jirta. Dhibaatadaas oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala inaan weydiisano inuu naga, maxay ahayde, naga qaado oo uu naga faydo oo muslimiinta oo dhan ka faydo, gaar ahaan UK iyo waddanka aan joogno uu naga faydo. Farxadda ayadaana waan idinla qaybsanaynaa, walow inan baagii noogu imaanin, haddana idinkoo guryaha jooga iyo annagoo, maxay ahayday, aan isla joogin waan idinla qaybsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maanta maalin ciideed tahay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan, maxay ahayday, qalbigeenna iyo quluubteennu ay isla joogto oo aan, maxay ahayday, wada ciidayno oo aanaan kala maqnayn ayaan ku faraxsannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayraad dhammaantii. Cibaadadii noo soo dhammaatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr noogu khatimay, noo soo kamilay ayaan ku faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala in aan, maxay ahayday, soo gaadhnay Ramadaankan uu si khayra noogu soo kamilay. Marka waxaa la doonayaa cibaadadii muslimiintu inay sii wadaan aan samaysan jirnay, maxay ahayde, naga xanibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan maanta waa yowmulfarax, faraxa asaga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo siyaadiyo oo noo sii badiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aan weynay ciiddii iyo faraxii iyo wanaaggii iyo, maxay ahayde, baaggii aan tegi jirnay, bedel wax ka baraka badan oo bedela inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga siiyo. Masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo furo, khayraadka dhammaantii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu, maxay ahayday, noo furo, wixii dhib iyo wixii culays.
Waxaa la dhihi jiray farxaddii meeshaadii kasii wadaan, idinkoo guryaha joogtiin ilmaha laga farxiyo, reeraha loo tahniyadeeyo, telefoonno loo diro oo loo isku tahniyadeeyo, aynan, maxaa la dhihi jiray, aana Ilaahi subxaana watacaala ka barino inuu Ilaahi subxaana watacaala masaajidda noo furo sida ugu dhaqsi badan, inuu masaajidda noogu furo, inagoo nabad qabnana Ilaahay isku soo kaan celiyo.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Kulli inta muslimiinta oo maantay ciiday kulli hambalyaa leeyahay, khaas ahaan Soomaali. Waxaa kaloo hambalya u dirhayaa inta asla shaqayno Alfurqaan iyo inta kale oo asla shaqayno, kulli hambalya idin leeyahay. Ciid mubaarak, kulli wa antum bikhayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم الصالح الأعمال. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciidukum mubaarak ومساجدكيني فرقان، وجزاكم الله خير الجزاء. عيدكم مبارك.